Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga. Waa walaashiin Aamina Cabdiqaadir oo idin soo dhaweynayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahad usugnaatay. Waxaa rabaa inaan kuu sheega maanta, adigan i daawanayo, haddaad tahay qof dhib ku jiro, haddaad tahay qof xanuun dareemayo, haddaad tahay qof ay xaalad ka xun tahay, waxaa rabaa inaan kuugu hambaliyeeyo. Ma jiro adduunkan dhib lagu waaro, mana jiro adduunkan nimco lagu waaro. Ogow, maalin walbo waxay wadataa barakadeeda, maalin walbana waxay wadataa challengegeeda. Haddaad tahay qof dhib dareemayo, haddaad tahay dhib qof xanuun dareemayo, haddaad tahay qof caajis aan dhammaad lahayn dareemayo, haddaad tahay qof raba inuu wax qabsado laakiin wixii aan qabsan karin sababo jira ogood, ogow, wax adduunkan waarayo ma lahan. Maanta haddaa dhiban tahay, beri waa ka bixi doontaa. Niyadda kheyr u sheeg. Waxaan isku daydaa xaaladdaa ku jirtid sidaa wax uga bedeli lahayd, sidaa u maareyn lahayd. Haddaad tahay qof caajis badan, buug iyo warqad soo qabso, warqad iyo qalin qor waxaa rabtid inaad qabsatid. Waxaa ka fakartaa saa u qabsan lahayd. Midna aan ku xasuusiyo, maalinkaago dhan waxaa xukumo subaxdii markaa soo kacdid. Haddaa aroortii soo kacdid, salaadaada subax aad tukatid, adkaartaada aa akhrisatid, Qur-aan Ilaahay hal aayad ha ka dhigay aa akhrisatid intii kuu qorsheysan. Markaa intaas samaysid, maalintaada ha u arkin inay tahay maalin caajisaysan, ha u sawiranin inay tahay maalin dhibaato ku jirtid, hana ka fakarin dhibkii shalay kugu dhacay, kii xala kugu dhacay. Markaa seexanaysa xanaaqa a xanaaqsanid ee waxaa ka fakartaa maanta maalintaada saa uga faa'iideysan lahayd, sababtoo ah maalintaada saacadaha ku jiro iyo waqtiga ku jiro, ogow, wuxuu ka qiimo badan yahay lacagta, sababtoo lacagta mar walba waa la sameyn karaa, mar walba waa la kordhin karaa. Laakiin ogow, hal daqiiqo kaa tagtay ma soo celin kartid, laakiin $1 oo kaa tagay waa soo ceshan kartaa, sababtoo haddaa shaqays waa helaysaa, haddaa aroosad waa keedin kartaa, laakiin waqtiga lama keedin karo. Laakiin guess what, waa wax laga faa'iideysan karo haddii loo bareero in laga faa'iideysto. Marka waxaan ku leeyahay, maalintaada ku bilow, waxaa ku bilowdaa niyad positive ah. Ku bilow adigoo maskaxdaada fresh tahay. Ku bilow adoo maalinka u arkay inay tahay maalin faa'iido leh. Ha u arkin maalinta inay tahay maalin aad waxba qabsan karin, sababta aroorta markaa kusoo kacdid caajis iyo xasuusashada dhibkii shalay dhacoo kale iyo shalay daalkii aad daalaneed iyo shalay sidaa wax u qabsan weysa, sababtoo ah stress ka weyn ma lahan inaa adoo caafimaad qabo haddana shaqadii guriga kuu taala aadan qabsan karin, homework kuu yaala aadan qabsan karin, shaqo lagaa raba inaa aadan aadi karin, taleefonaa rabtaa inaa wacto dhakhtar aa balansat aadan balansan karin. Waxaasoo dhan uu kaa hortaaganya caajis. Caajiskana waxaa aabii hooyo u ah shaydaan. Shaydaanka haddaadan iska naarin, marka weligaa saasaa u caajisnaanaysaa. Marka maalintaada waxaa ku bilowdaa Ilaahay kheyrkiisa, maxaa la dhahaa, salaadaada tuko, adkaartaada akhriso, Qur-aankaaga akhriso, dhar gasho kuu fududeyna inaa shaqada qabsatid. Sababta waxaa jirta marmarka qaarkiis, for example dumarka oo kale, diracaaga baatiga markuu kuugu jiro inaad dareemaysa lazy lazy. Isku day inaa xiratid dhar fudfudud oo kugu caawinaya inaa shaqada qabsatid, sida dharka sportska oo kale, sababta gurigaagaa kaligaa degan tahay, cida iska asturays ma lahan. Si aa u dareentid marka, maxaa la dhahaa, active aa u dareentid, waa inaa xataa dharka iska fiirisa aa qabtid. Waayo aniga ahaan shaqsiyan Aaminahan waxaa arkaa markaan diraca baatiga ku jiro waxaa dareemaa inaa iska fadhiyaa rabaa, laakiin markaan si kale u labisto oo isku day inaa isfududeeyo, waxaa ii fududaato qabsashada shaqadeyda. Sababtaa saas u leeyahay waxay tahay, inta badan hadda casharada sanadkan dambe waxaa ku dhiganaa guryaha. Subaxdii markaa soo kacdid oo rabtid inaa cashar gashid, adoo diracaada ku jira markaa cashirkaada gashid, ma u malaynaysa inaad tahay arday class ku jiro. Laakiin si aa u dareema inaa arday class ku jiro, waxaan sometimes sameeya inaan labisto sida inaa iskuulka u socdo, taasoo nafteyda aan ku qayaanayo, aan tusaayo iskuulkaa joogtaa, si aan ugu baraarujiyo inay ka faa'iideysato waqtigeeda iyo casharkaas socdo. Sababtoo ah markaa lazynimo dareentid, diracaaga baatiga iskaga jirto, waxaa dareemaysaa nasiino, waxaa dareemaysaa inaan waxba kuu oolin, xataa macalimadoo ku hor fadhido kuma qanceysa naftaada. Marka nafta waa wax la hogaamin karo. Goormee? Laakiin waa markii laisku dayo in la hogaamiyo. Intaasaa rabaa inaan idinkaga tago, intaasaa rabaa maanta inaan idinkugu baraarujiyo. Ilaaha naga dhiga dhammaanteen kuwii ka anfaco wix kastee maqlaan, wixii wanaagsan ka qaata, wixii xunna ka tago. Ilaahay ma aragte xaqahana waafajiya dhammaanteen. Haddaa tahay qof ku cusub channelkayga, liketa iyo shareta iyo subscribe-ka dhankaaga waay. Sababtaa saas kuu leeyahay waxay tahay, haddaadan subscribe gareynin ma heli doonto videoyada kale ee soo geli doono. Waxaa meeshaan u fadhiyaa inaan walaalahay la wadaago wixii aan isleeyahay anay anfaceen, sababtoo ah cilmiga markii la faafinayo ayuu kasii barako badan yahay cilmiga. Marka ani hadda intaan idiin sheega, ana muraajace ii tahay, faa'iida ii tahay, xasuusina ii tahay, positive kala kasii faa'iida, nafteyda activeness ay dareemaysa. Marka waxaasoo dhan maaha keliya inaa idinkale wax idiin sheega, waxay tahay inaa idinka marka wax idiin sheega ana sii faa'iideysana. Intaasaa rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo videogan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.